Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo wararkii ugu doorka roonaa. Dufcaddii afraad ee isweydaarsiga maxaabiista u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa maanta oo Sabtiya 1dii bishii labaad ee 2025-ka ka dhacday labada dal, siiba dhanka Falastiin oo la arkayay xaflado iyo isu soo bax markaa xubnaha Xamaas ama dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ka soo bandhigayaan wakhti la arkay iyaga oo xubnaha dhaqdhaqaaqa Xamaas ay gaaf wareegayaan iyaga oo sita hubkoodii, kaas oo aan ka gedisnayn dufcaddii saddexaad iyo dufcadihii ka horreeyeyba, xilli ay ka sameeyeen isla xafladaha iyo isu soo baxyada, iyada oo lagu darayo arrinkaa. Waxay ahaayeen qaar sida hub Israa'iiliyiina oo ay samaysay Israa'iil sanadu markay ahayd 2005-tii, oo ay horumarisay markii dambe sanadu markay ahayd 2009-kii, xilli ay sheegtay in warbixinada warisgaadhsiintu ay dowladda Israa'iil, waa dufcaddii saddexaade, in ay hubka aanu qaadan waxaan ka ahayn askarta xulka ah ama guutooyinka xulka ah ee ciidamada Israa'iil, sida ciidanka Jolani loo yaqaano iyo ciidamo iyagu dhif iyo naadir ah oo xasaasiya, balse kuwa ka yara darajada hooseeya aanay markaa haweysan karin hubka noocaasa ee ay ku gaaf wareegayeen dufcaddii saddexaad ururka ama dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaa la arkayaa iyaga oo lasoo bandhigayo calaamadihii Xisbullah iyo Yeman oo ay markaa ugala jeedaan in ay u mahadnaqaan dufcaddii afraad. Dufcaddan afraad waxaa la sii daayey saddex nin oo markaasi uu midi ka soo jeedo dalka Maraykanka, sinjiyad kale oo markaasi dalka Israa'iilana uu gacanta ku sito. Ninkaa maadaama ay hadiyado siinayeen oo ay guddoonsiinayeen qolada marba baxaysa Xamaas, waxa ay isaga guddoonsiisay halkii ay kuwii hore guddoonsiin jirtay xabad xabad hadiyada, isaga laba kiish oo hadiyada ayaa la siiyey, waayo waa nin laba sinjiyadood sita. Waxaa markaa loo soo daayey qoladan loo yaqaano Falastiinta, waxaa loo soo daayey 183 ka xidhnaa oo ay ku bedesheen dufcaddii afraad saddexdaa ninee qalalane ay meesha soo taageen, taas oo muujinaysa guusha ay soo hooyeen in aanay ahayn mid sahlan. Weliba saddexdaa nin waxaa lagu siday gawaadhi ay leedahay dalka Israa'iil oo markaasi ay gacanta ku dhigeen ururka Xamaas ama dhaqdhaqaaqa Xamaas wakhtigii ay dagaaladu socdeen, taas oo mooraal jab badan ku dhalisay dalka Israa'iil, iyaga oo markaa diiday Israa'iishu in ay markaa u dulqaadato dadkii ka soo jeeday Daanta Galbeed ee ay Israa'iil gacanta ku hayso ee Falastiiniyiinta ahaa, kadib markii ay iyagu doonayeen in dadkii ka xidhnaa ee loo soo daayey in ay xaflado u dhigaan oo ugu dhigaan Markaasi deegaamadoodii, iyaga oo markaa ku soo dhoweynaya mudxafkii weynaa iyo goobo ay ka mid yihiin qasriga dhaqanka ee ku yaala Ramallah ama magaalada Ramallah, iyaga oo markaa ka burburinaya wixii kuraasi ahaa ee ay soo diyaariyeen ee ay islahaayeen ku qaabila, iyaga oo markaa Israa'iishu guryaha gunta u gelaya ama hore hore ugu gelaya, iyaga oo markaa qabqabanaya dadkii shacabka ahaa ee taageersanaa dadkoodii markaasi soo baxay. Sida oo kale waxa ay ku xusayeen oo sawirka ka muuqday dufcaddii afraad marka ay sii gudbinayeen waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Dayf sawirkiisii ama hogaamiyihii taliyaha ciidamada haystay Xamaas, oo ah nin Masaariya oo magaciisa caadiga ah loo yaqaano Maxamed Diyaab, ninkaas oo isagu aad iyo aad wakhti dheer ay raadinayeen Israa'iiliyiintu, balse ay ku guuldaraysteen in ay qabtaan oo maalinna ha ahaatee ay ninkaa ku soo bandhigaan jeelka Cofar ee ay ku faanto Israa'iishu wixii Falastiiniya ay ku tuurto iyo wixii la mida.
أنا راح أكون سبب في ترحيلكم، أنا راح أكون سبب في ترحيلكم من السويد. لذلك بدأت مصلحة الهجرة بترحيل العراقيين إلى بلاد الإسلام. كل ملفات.
Sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu dhintay ama la dilay, xabadna lagu dilay iyo rasaas, ninkii loo yaqaanay Salwan Momika oo isagu ahaa nin Kiristana, kaas oo gubay dhowr jeer musxafka Qur-aanka ah kuna gubay dalkaasi Sweden, siiba masaajid hortii ku gubay, kaas xun ee laajiga ah oo ay markaasi dhowr jeerna ku istaagay isla Qur-aanka, ayaa waxa uu la kulmay geeridiisii, taas oo lagu tiri karo guul usoo hoyatay muslimiinta iyo farxad ay dareemeen balaayiin muslimiinta ka mid ah. Waxaanu ahaa kaa lala soo baxay mid sheegtay inuu yahay cilmaani, waxaanu ahaa mid hogaamiya dhaqdhaqaaq masiixiya oo horena uga xubin uga ahaa dhaqdhaqaaq kale oo markaa isagu Kiristana oo ahaa mid ka dagaalama Daacishta kula dagaalanta gobolka Nainawa ee uu kasoo jeedo, kaa halaagsamay xilli ay ugu duceeyeen muslimiintu kii dilay in uu dembi dhaaf Ilaahay uu ka helo iyo jannada teeda u sarreysa, isaga oo markaa macooda ah nebiyada iyo dadkii markaasi shuhadada ahaa iyo kuwii wanaagsana. Sidoo kale waxa ay sheegtay Sweden in ay xidhay saddex qof oo ay ku tuhuntay in ay markaasi dilka midkood geystay, iyada oo aan soo bandhigin wax daliilah oo cadday kara in uu geesigii markaasi mutaystay ammaanta iyo sharafta adduunka iyo aakhiro in uu ka mid ahaa qoladaa ay dee tuhuntay ee ay hayso dowladda Sweden. Balse Momika ayaa dilkiisa waxaa ka mid ahaa isla isagoo ku jira aaladan loo yaqaano TikTokta ama live ugu jiraba ayuu ku war helay iyada oo lala dul taagan yahay qori aan sirima mashiinkanba, waayo aadi uu yiri iyo waxa isxigtay rasaastii oo oda lagaga qaaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inta aynu ku kulmi doonno war intaa dhaamo, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سويدية. وفي 30 يناير كانون الثاني 2025 أعلنت شرطة ستوكهولم عن إلقاء القبض على 5 أشخاص على صلة بإطلاق النار على سلوان، ما تسبب في مقتله.